Sahal maaha tacliintuu subixii Alla keenaba cilmibaa soo siyaadayo saameeya koonkee. Safarkii u dambeeyeyna Sahal Software ayaan idiin sidaayay. Bushay hamoogaan marunmaanka ma ku haysay samayse mareeg ama website adduunyadu ay xogaha ka helaan? Ma u baahan tahay helidda cashara muuqaal tayo sare leh, ka faa'idaysiga cashara PDF ah oo tiknolojiyadu ku dheehan tahay? Sahal Software hosting, advertisement software development, design web waa xarun ku xeeldheer samaynta websaydada casriga ah iyo suurtagelinta barashada casharada kombyuutarka noocyadiisa kala duwan, hirgelinta barnaamijyadaha shirkaduhu ku shaqeeyaan ee loo yaqaano database program. Sahal Software ugu kaalay tacliin tayo sare leh iyo casharo muhiim ku ah. Hamogaanin Sahal Software hosting, advertisement and development software database and web. Wixii faahfaahinintaa dheer kala xidhiidh telefoonnada iyo ciwaanka kaaga muuqda shaashada hortaada. Hamogaanin Sahal Software.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa mar kale iyo Macalin Maxamed Jaamac iyo courska inoo socday social networka. Casharkani waa casharkii labaad. Waxaynu ka eegi doonaa what is the internet, oo ah waa maxay internet. Dabcan social networka hordhici waanay kaasoo siiyey inuu ku saabsan yahay, nuxurkiisuna uu yahay sidaad internetka u isticmaali lahayd waxna uga baadhan lahayd. Maadaama courskan uu ku xigo courska basic computerka ee qofka lagu soo baray officeka, courskan oo ah social network hardwarekiis inuu ku jiro, casharada hardwareka iyagoon gaara yihiin, haddana waxaa lagu barayaa maxay sidaad internetka aad wax uga baaran lahayd haddii aan laydmo. Laakiin aan isla eegno horta waa maxay horta sidiisaba internet waa maxay? Su-aashaas haddaad marar badan isweydiisay, bal jawaabta aan eegno. The internet, internetku, is the largest computer network in the world. Waxa weye waa combyuutarada ugu ballaadhan ee dunida ka jira. Largest computer network in the world, combyuutarada ugu ballaadhan ee dunida ka jira, weliba network isku xidhan. Marka combyuutarada u faraha badan ee dunida ka jira ee isku xidhan ayaa waxaa la oranayaa waxaasa internet ah. Oo haddaan combyuutaro badan ay jiraan aysan isku xidhnayn, lakiin mid gaar u yaallo, internet ma noqonayaan. Marka waa combyuutaro badan oo isku xidhan, kuwaasoo connecting, isku xidhan, millions of computers, malaayiin computer oo isku xidhan weye. Ee network haddaba, network waa maxay? Ilaa halkan waxaan ku sheegnay maxay internetku inuu yahay combyuutarada ugu ballaadhan ee dunida isku xidhan, connecting millions of computers wey. Haddaba connecting millions waa maxay network? Haddaba ee networku haddaba is a group, waa koox, of a two, laba, or more computer ama ka badan system linking together. Yacni laba computer ama wax ka badan oo isku xidhanna waxaa la oranayaa waa network. Marka qeexidda internet iyo network isaga khaldamin. Haddaba there are two main types of a computer network. Haddaba networka, inkastoo uu jiro course gaar ah oo Sahal Software ugu talagashay networking la yihahdo, halkan hordhac lagaa siinayo. Ee computer network waxaa loo qeybiyaa laba qaybood sida kuu muuqata casharkan. Waa labada ugu waaweyn baa leedahay. Marka farac baa lahel, waa lasii kala qaybiyaa iyaga laftooda, laakiin kuwaas waxaan ugu daynaa courseka networka loogu talagalay. Okay, haddaan haddaba si guud ku fahansiiyo labada nooc, mid waxaa leedahay local area network, waxaan loo soo gaabiyaa LAN, saddex xaraf oo ka yimi local area network. Marka maxaa LAN laga wadaa ama networkan maxaa laga wadaa? Yacni local area waa networkii isu dhowaa af Soomaali ahaan. Local area, area isku dhow, network isku xidhan weeye. Ila networkna hore usoo sheegnay waa laba computer wax kamid isku xidhan. Marka waa computer isku xidhan oo laakiin isku meel yaalla wey, isku place. Haddaan sharaxo Englishin ku qoran LAN, LANka waxaa laga wadaa is a two, waa labo, or more, ka badan, connected computers, computer isku xidhan, laba computer iyo ka badan oo isku xidhan, sharing certain resource, kuwaasoo wadaagaya agab, in a relative small, iskuna dhow qaraab ahaan, geographic location, yacni place ahaan, laba computer iyo wax ka badan oo isku xidhan oo isku dhow oo isku meel yaalla ayaa leeyahay, often in the same building, hal dhismo oo kale yaalla. Example include home network, networka guriga oo kale. Guriga haddaad guri degan tahay, wirelesskaaga iyo labada computer, saddex computer isaga yaalla, intaa waxaa networkaas waxaa loo oranaya waa local area network, waa LAN wey. And office network, ama xafiiska aad adigu degan tahay joogtid, computerada isku xidhan networka yaalla ee isku xidhan waxaa loo oranayaa waa LAN, waa local area network. Sida campuska Sahal Software oo kale networka yaalla waxaa loo oranaya waa LAN. Tusaalaha lagu siiyey waxaa ka mid ah afartan computer ee isaga yaalla. Hadda waa afar computer, dhibcahan waxaa isku xidhaya waa network. Taas marka afartan computer isku xidhan waa wax meel yaalla ayaa la oranayaa local area network, hal place yaalla. Haddaba networka labaad maxaa? Networka labaad waxaa leedahay wide area network, waa WAN. WANka isna waa wide, yacni wax kala fog ayaad ka qiyaas qaadanaysaa magaca sida area network, networkii kala fogaa. WANku typically consist of, WANku wuxuu ka kooban yahay two or more LANs, laba LAN iyo wax ka badan. Ee kii hore muxuu ahaa? LANku muxuu ahaa? Two or more computers buu ahaa, isku khalin. Kana waa two or more LANs, laba LAN iyo wax ka badan. LANka ayaa ka koobnaa laba computer wax ka badan. Marka LAN la helo, LAN kale la helo, labada LAN ayaa waxay noqonayaan WAN.
The computers are farther apart, waa kuwo kala fog, and are linked by telephone lines. Inta badan waxaa xiriiriya shirkadaha telefoonada, dedicated telephone lines and radio waves ama waveska radio taawarada biraha ayaa xiriiriya inta badan. Yani waa network aada u kala fog oo si la oran karo waxaa lagu qeexi karaa in networkaas yahay magaalo to magaalo oo kale, halka kii hore uu yahay network hal magaalo yaal ama halkan bas yaalla la oran karo. Kan waxaa la oranaya waa radio waves baa isu tuuraya, waa network isku xidhan magaalo to magaalo oo kale ama gobol to gobol oo kale ama wadan to wadan oo kale. Networka noocaas ayaa la WAN ay isku xidhan. The internet is the largest wide area network. Internetkuna muxuu noqonayaa? Is the largest wide area network, network ugu ballaaran ee dunida in existence ay jiraan. Ogow, sharaxaadu isma diidayaan. Sharaxaadii hore waxay ahayd maxay? Internetku inuu ahaa baan kusoo sheegnay. Haddaan kor kugu celiyo, waxaan kusoo sheegnay maxay? Internetku inuu ahaa the largest computer network in the world, networka dunida ugu ballaaran ee ka jira dunida, ee ah computerada dunida ugu ballaaran ee dunida ka jira wey. Connecting millions computer isku xidhan. Marka computerada marka isku xidhan yihiin, waxa isku xidhayaa waa WAN. Marka waa network la yihahdo WANka la yihahdo. WANna waxaa la helaa marka LAN la helo ayaa WANkana la helaa. Local network marka la helo ayaa WAN la helaya. Marka LANka la helayana waa marka computer la helo, oo laba computer ka badan ayaa LAN isku noqonaya. Laba LAN iyo ka badanna waxay noqonayaan maxay? WAN ayay noqonayaan. The internet is the largest wide area network WAN in the existence. WANku marka waa kan u fiirso. Tusaale ahaan, maxaa ku muuqanaya halkan? Waa site, waa magaalo. Tusaale ahaan, afar computer LAN baa yaalla, halkanna magaalo kale ayaa yaalla, halkanna waa magaalo kale, halkanna waa magaalo kale, halkanna waa magaalo kale. Shantan magaalo ay ku muuqanaya saas toos bay isugu xidhayan kuwaas. This is marka WAN, kuwaas way isku wada xidhan yihin. Marka LAN la helay ayaana WAN la helay. Markaa WAN la helo ayaa internet la helaya. Haddaan WAN la helin, internet ma jiro. Haddaan LAN la helinna, WAN ma jiro. Haddaan computer la helina, LAN ma jiro. Marka hawsha saas isugu xidhan tahay, networkna saas isugu xidhan yahay. Casharka labaad halkaas ayaan ku joojinayaa. Mar walba isku day inaad ku xidhan tahay websiteka shirkaddu ay leedahay ah www.sahalsoftware.com. Wixii tusaalaha ama su-aalaha waxaad noogu soo diri kartaa emailka shirkaddu leedahay ee shaashadda kugu muuqanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.